Ula wareegay xarunta dakhli ururinta Qoloji, ilaa hadda iyaga ayaa ku sugan ayaa la leeyahay. Falalkan ayaa si cad u jebinaya xeerarka dowladda u yaala, gaar ahaan bayaanka tirsigiisu yahay 185/2011 ee qeexaya awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada fulinta. Bayaankaasi waxauu si cad u xadeeyey xuduudaha sharci ee hay-adaha, waxaana wax dhacay ay muujinayaan in takrifal awoodeed iyo jebinta xeerkii aas-aaska u ahaa xafiiska. Inkastoo la sheegay in shakhsiyaad gooni ah ay ka dambeeyaan, sida Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, waa taliyaha booliiska deegaanka Soomaalida. Haddaba xafiiskaasi ilaa iyo shalay ma uusan shaqaynin oo ciidamo gaar ah ayaa gacanta ku haya, waxaana moodaa ciidankani sida qaabka ay u weerareen xafiiska inay tahay si sharciga ee markaasi deegaanka iyo dalka u degsan inay tahay mid baalmarsan, islamarkaana aan dastuurka dalka aan waafaqsanayn. Wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, xaalad cakiran ayaa ka taagan xafiiska dakhliga ee deegaanka Soomaalida. Haddaba taniyo shalay xaalad cakiran ayaa taagan oo ismarin waa ah, kadib markii qayb ka mid ahaa maamulka, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale taliyaha booliiska, ay weerareen xafiiskaasi. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay saddex xubnood oo markaasi ka shaqaynayay ama shaqaalihii xafiiska dakhliga ahaa, halka afar kalena ay baxsadeen, iyagoo wadarta guud markaasi toddoba xubnood ahaa. Shaqaalahan oo ka koobnaa toddoba xubnood ayaa waxaa gacanta lagu dhigay saddex, halka afar xubnoodna markaasi ay goobtaasi ka baxsadeen markay arkeen in markaasi lagu soo wajahan yahay ama weerar lagu soo qaadayo. Sidoo kale waxaa la sii daayey hal xubin oo hadda shaqada sii wada, islamarkaana si kumeel gaadha shaqada u sii haynaya. Waxaa goobta gaadhay wasiirka dakhliga Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka booliiska Gafaydhe iyo xubno kale, iyada oo baadhis rasmi ah ay ku socoto xafiiska dakhliga iyo shaqaalihiisa. Inta badan lacagaha la musuqay ayaa la sheegay in ay soo mareen gacanta wasiirka, walow wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim isna uu ka mid yahay ragga kale ee aadka markaasi ee oga agdhowaa ama markaasi la ogaa in lacagaha halkaasi la isku dhaafsanayay. Haddaba daawadayaal, xafiiska ama kaylaaga kastamka ee Qoloji xaalad cakiran ayaa ka taagan. Shaqaalihii xafiiska dakhliga ka shaqaynayay qaybtood way ka carareen, halka kuwo kalena xabsiga la dhigay, inkasta oo si rasmiha magacyadooda aan loo shaacinin. Haddaba daawadayaal, meesha waxaa ka baxay nidaamkii sharci iyo hay-adihii garsoorka ee markaasi ka madax bannaanaa dowladda, sidoo kalena la rabay in ay la xisaabtamaan. Ciidan uu hogaaminayo komishineerka ee deegaanka Soomaalida ee Jenaraal Cabdi Cali Siyaad iyo taliyaha sirdoonka ayaa goobtaasi ku sugan, islamarkaana weerar ku qaaday xarunta dakhli ururinta ee Qoloji. Waxaa deegaanka ka jira xaalad markaasi hubanti la-aan ah, kadib markii la laalay ama markaasi taladooda gees la iska dhigay hay-adihii markaasi cadaaladda iyo garsoorka iyo kuwii ka madax bannaanaa ee dowladda. Sidoo kale la rabay in wixii markaasi dowladda iyo maamulka ka khaldama in iyagu ay saxaan, sidoo kalena markaasi iyagu ay dabagal ku sameeyaan. Ciidamo isku dhafan oo ka kooban sirdoonka deegaanka Soomaalida oo u hogaansama ku-xigeenka sirdoonka ee ciidanka deegaanka Soomaalida, taliyaha booliiska Gafaydhe, kuwaas oo si xoog ahaa ula wareegay xarunta dakhli ururinta Qoloji, ilaa hadda iyaga ayaa ku sugan ayaa la leeyahay. Falalkan ayaa si cad u jebinaya xeerarka dowladda u yaala, gaar ahaan bayaanka tirsigiisu yahay 185/2011 ee qeexaya awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada fulinta. Bayaankaasi waxauu si cad u xadeeyey xuduudaha sharci ee hay-adaha, waxaana wax dhacay ay muujinayaan in takrifal awoodeed iyo jebinta xeerkii aas-aaska u ahaa xafiiska. Xafiiska dakhliga deegaanka Soomaalida ayaa ku guuleystay in uu markaasi soo xareeyo dakhli aad u badan marka loo fiiriyo bilihii iyo sanadadii lasoo dhaafay. Sidaasi darteedna waxaa jira Xubno markaasi madaxtooyada si toosa uga amar qaata oo iyaga aad uga cadhaysan in baaris iyo dabagal ee lagu sameeyo xafiiska dakhli ururinta ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo iyaga caadaystay in markaasi lacagaha xafiiskani dakhliga uu ururiyo iyaga si gooni ah u meelmarsada. Haddaba waxaa laleeyahay waxaa meesha ka baxay sharcigii markaasi qeexayay kala dambeynta iyo hay-adaha garsoorka iyo weliba xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee markaasi deegaanka ka howlgala. Haddii marba wasaaraddu aysan xor u ahayn shaqadeeda iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka oo iyagana xaq u leh in markaasi waxyaabaha laga cabanayo ama meesha ay wax ka khaldan yihiin in ay dabagal ku sameeyaan, haddii marba meesha laga saaray, meeshaasi waxaa imaanaya isku dhexyaac iyo in uusan jiraynin hal qof oo markaasi sharcigu u qabto. Haddaba sharcigii ayaa la baalmaray, waxaana xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan dhibaato aada u xoogan. Shaqaalo badan ayaa xidhan, kuwo waa ay baxsadeen, ilaayo hadda raad iyo ruux meesha ay galeen waa lala-yahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay xafiiska waxaa gacanta ku haya oo weerarayba taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Gafaydhe iyo weliba wasiirka madaxtooyada ee markaasi Xuseen Qaasim. Haddaba waxaa laleeyahay ilaayo hadda waxa saxda ahaa ee raggani ay ka duulayaan lama fahansano, balse waxaa laleeyahay waxa ayagu markaasi ay u nisfaynayaan in raggani ay lunsadeen lacago aada u badan, sidoo kalena ee dakhligii xafiiskani soo gelayay rag gaar ah ay gacanta ku dhigeen. Waa sida iyagu ay ku doodayaan hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale booliiska ee goobta gaadhay ama la wareegay, halka kuwa kalena iyo xafiiskani dakhliga shaqaalaha u joogayna iyagu ay diideen in markaasi lacaga gudno aha iyo lacaga baad ah laga qaado, sidoo kalena lacagta ay ururiyeen lagana xun yahay lacagta ay markaasi gacanta ku hayaan in ay tahay lacag aada u badan marka loo fiiriyo wasaaradihii iyaga ka horreeyey ama madaxdii iyaga xafiiskani horey u soo maray. Haddaba xaalad markaasi qir iyo qir ah ayaa ka taagan. Shaqaalihii xafiiska dakhligana waxay leeyihiin waxaa laga xanaaqsan yahay sida habsami u socodka leh, sida fiican ee habsamida leh ee shaqadu u socoto iyo lacagta markaasi dowladda aanu markaasi u kaydinayno ayaa nalagu haystaa, kadib markii lacaga baad ah inaan bixinno aan diidnay iyo lacaga markaasi ay iska kala qaybsan jireen rag madaxtooyada markaasi ka amar qaata. Haddaba xafiiska wasiirka markaasi xafiiskani dakhliga ayaa laftigiisa waxaa laleeyahay arrintan ayuu ku shuqul leeyahay. Xaaladana ilaa iyo hadda dhanna mayna u dhicin oo waxaa ka taagan arrin markaasi ismariwaah. Ciidamadii ka amar qaadanaya taliyaha ciidanka booliiska Gafaydhe ayaa goobta ku sugan iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka ee deegaanka Soomaalida. Shaqaalihiina goobtaas waa ay ka baxsadeen. Kaylaaga kastamka ee Qoloji tani iyo shalay dhibaatadaas ayaa ka taagnay. Haddaba xogo hoose oo naloo soo dusiyey waxa ay sheegayaan in raggani ay caadaysteen xafiiska hadda weerar ku qaaday in markaasi si baad aha ay lacagaha ku qaataan, sidoo kalena ay arkeen in raggani hadda xafiiska jooga ay yihiin kuwo ku gacan adag ururinta iyo ilaalinta markaasi hantida dowladda. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa halka ay ku biyo shubato iyo sidoo kale halka markaasi ay u dambaysa hawshani cakiran ee dhinacyadu ay isku mari la'yihiin. Inkastoo la sheegay in shakhsiyaad gooni ah ay ka dambeeyaan sida Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, waa taliyaha booliiska deegaanka Soomaalida. Haddaba xafiiskaasi ilaa iyo shalay ma uusan shaqaynin oo ciidamo gaar ah ayaa gacanta ku haya, waxaana moodaa ciidankani sida qaabka ay u weerareen xafiiska inay tahay si sharciga ee markaasi deegaanka iyo dalka u degsan inay tahay mid baalmarsan, islamarkaana aan dastuurka dalka aan waafaqsanayn. Xafiis dakhli in la weeraro, ciidamo gaarahna ay gacanta ku dhigaan, shaqaalihii meesha ka shaqaynayna meesha ay ka baxaan, qaarkoodna la xidhxidho, idinkaba waa iska dareemi kartaan halkaasi waxa ka socda. Waa boob iyo dhac caadi ahaa oo markaasi loo badheenay. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.